Kulanka saddex biloodlaha ah ee guddida heer qaran ee waaxda xanuunada maanka ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo horumarinta maaliyadda, ganacsatada maalgelisa mashruuca xanuunada maanka ee jaadka iyo hormoodka waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay howlqabadkii saddexdii bilood ee hore iyo qorshaha saddex biloodlaha soo socda ee sanadkan aynu ku jirno ee waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi, agaasimaha waaxda xanuunada maanka, iyo ku-xigeenkiisa Doctor Liibaan Axmed Xirsi ayaa halkaasi ka soo jeediyey warbixino xambaarsan xogaha xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu maamusho ee lagula tacaalo xanuunada maanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi kelmada ka yidhi.
Inaynu isxog wareysanno, waxaa muuqata runtii in wax badan oo ballaadhan la qabtay, wax badanna ay noo dhiman yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa waaxda horumarka ballaadhan ee ay ku socoto, kaas oo runtii daryeelka iyo wax ka qabadka iyo daaweynta xanuunada maanku iminka ay noqdeen top priority ama halka ugu sarreysa ay kaga jiraan howlaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku wado. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa ganacsatada qaadka oo runtii iyaguna si hagar la-aana aan daal lahayn boodhkana u yimaado oo uga qayb qaata qaadhaankii runtii dee lagu xanuunada wax lagaga qabanayeyna si deeqsinimo la ugu deeqay, iyaga oo ballanqaado badanna runtii mar walba bixinaya. Waxaa muuqata runtii in dad badan la gaadhay, gobolladii oo dhan la gaadhay, daryeelkii dadka xanuunsanaya kor loo qaaday, kor uu u kacay dadkii xarumaha imanayey, meelihii iclaajyada la gaadhay oo iyagana tababar iyo guidelines loo sameynayo iyo kulamayn loo qabto.
Gabagabadii kulankan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa warbaahinta uga xog warramay ujeeddada shirkan iyo xogo kale oo ku saabsan waaxda xanuunada maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qaadhaanbixiyayaasha ganacsatada jaadka qaadhaankaa ay ku deeqeen oo wixii miisaaniyadda ay wasaaraddu ugu tala gashay si weyn u kaabay, ayna suurto gashay in isbeddel aada u ballaadhan laga sameeyo xanuunada maanka. In yar waxaan rabaa inaan taabto cilaajyada sida gaarkaa u jira haya dad xanuunadaa qaba. Waxaanu marka hore aanu qiraynaa inay hayaan shaqo caafimaad oo ay tahay shaqadii wasaaraddu ay u xil saarnayd, goobahaasuna ay yihiin goobo wasaaradda hawl ay lahayd la qabanaya, annaguna aanu rabno inaanu si dhow ula shaqeyno. Hase ahaatee waxaanu jecel lahay maadaama ay caafimaad bixinayaan inay nidaamka caafimaadkana ku sugnaadaan, dabadeetna ay fuliyaan waajibaadkii looga baahnaa iyo habraacyadii loo baahnaa iyo maxaan ku dhahday habraacyadii caalamiga ahaa ee loo baahnaa in qofka xanuunka ka xanuunsanaya in lagu dhaqo.